Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin Cidruus bartaa muuqaalka dambe soo Cidruus xaji fadlan waxaan ka codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad like iyo subscribe kaa noo saartid. Haddii aad hore noqo midna sidoo kale si lamid ah waxaan ka codsanaynaa fadlan inaad like saartid muuqaalka. Okay, maanta waxaynu wada barnaamijyadeeni aan silsilada Habboon, halqada afraad, seasonka laba ayaan maanta eegaynaa. Maxaa ka dhici karaya Habboon? Mis weydiiday maxaa dhici karayo? Ma garan kara aniga naftarkayga. Aan isla daawano, wuxuu soconayaa 26 daqiiqo. Okay, daawasho wacan.
Gabadhaana maalmahan iga soo maqneeday haddaa aragteen.
Alla adeer, ma arkin, maxaa ku dhaca miskiinta?
Maalmahan ay guriga ka soo maqneed.
Bartan waa bartuu ku dhammaaday midkii hore oo ah aabba Ducaale iyo Xirsi, oo Xirsi meeshiisa ay ku kulmayaan. Okay, Xirsina uu usoo baxayo aabihiisa iyo asaga wada sheekaysiga ka dhex mari doono. Aan isla eegno maxaa dhex mari doono aabbaha iyo wiilkiisa. Aabba Ducaalena waa ognahay sida caadiga ah weli wadadiisii ayuu meeshii kasii wadaa, macnaha sababta uga maqnaa reerka oo ah raadinta Habboon.
Aabo.
Yacni ma waxaad go'aansatay inaadan guriga dib dambe ugu soo noqon oo hooyada iyo aad murjisid? Saas maa go'aansatay?
Maya aabo, go'aankaa gaaray waxay ahayd anaa wax qabsado.
Inaad wax qabsato oo kale waxba ma qabsan kartid miyaa? Adigoon oo gurigii iyo wixii aan ka soo wardoonin waxba ma qabsan kartid, oo intaasna magaalada dhinac ka joogo oo hal mar Allah ka dhigay aan guriga ka soo wardoonin?
Guriga waa ka warhayaa.
Maxaa ka warhaysaa? Ii sheeg bal, maxaa ka warhaysaa?
Ilaahay dhib ma keeno, laakiin haddii wax dhici lahayn waa garan lahaa.
Maqnaashaha Habboon dhib kuguma hayo miya?
Habboon?
Ha, maqnaashaheeda dhib kuguma hayo?
Habboon maxaa ku dhacay?
Waad og tahay guriga inay ka maqan tahay. Maxaa uga soo wardooni?
Aabo ma ogi, Aabo ma ogi, waxba lima sheegin. Habboon maxaa ku dhacay?
Waa og tahay. Maxaa uga soo wardooni weyse?
Habboon maxaa ku dhacay?
Hooyadaa guriga ka erisa, waana sababtaas sababtan halkan u joogo aan u soo raadiyo.
Sabab hooyo ceersa guriga?
Waxay damacday guur baas inay ku qasabto iyo ninaysan raalli ka ahayn inay qoorta u geliso.
Horta filimkan saa ognahay ba kama hadlo keliya qisada Habboon. Ha, waa main roleka, waa filimka wuxuu ku socdo se, laakiin waxyaalo fara badan ayuu soo gudbinayaa. Macnaha markii film la dhigayo sidiisaba filimka, film walbo la dhigayo fariin uu gudbiyaa, film walbo la sameeyo waxunbuu maxay ahayd ka hooseeyo uu gudbiyaa, mise wanaag ha noqdo mise xumaan ha noqdo. Macnaha ninkay dhahaan Xirsi reerkoosu kasoo tagay, waa sheekada dhex marayso asaga iyo aabihiisa in uu wax qabsado uu oga soo tagay. Macnaha waxay tahay magaalada markaad soo gasho inaad ka joogto oo aad macnaha iska baashaasho, iska dhalinyareyso ma ahan. Macnaha meesha wuxuuna barayaa in aad noqotid haddaad magaalada gashid qof waxtar leh. Mideeda kale, odayga Ducaale ah wuxuu leeyahay reerka warka ma haysid. Meesha waxaan ka garan karnaa ninka Xirsi dhahaan weli inay Habboon ka maqan tahay reerka, warba kama hayo. Okay, ku soco.
Hooyo iyo Ismahaan iyo Cumar bisaana guriga ku soo haray.
Oo Jamaalna xaggee aaday?
Xirsi ninkay dhahaan xaafadii waa kasoo tegay, war u haya maleh, waa maqanaha joogo, danihiisaasuu magaalada ka wataa, laakiin waa nin xamaalanayo oo howshiisa howlkar ah. Macnaha nolosha kusoo waajahdo waxyaalo fara badan ay ku baraysaa. Hadday xumaan tahay khayrka ka rajay, weligaa shayga xagga sharka ah ka fiirin. Filinkan waxyaalo fara badan na baraa. Ku soco. Okay. Ninkay Jamaal dhahaan weli horta qof waxaa la dhihi jiray jacaylkii qabyoobayo.
Nasiib qadar baajiyo imaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliya imaad kulahayd agtayda.
Marka jacaylkiis waa qabyoobay, ninkan toos uu qabyoobay. Warniyo waa la sabraa, weli ma sabraayaa?
Ninka Jamaal dhaha weli ma sabrin, weli Haboon ayuu daba taagan yahay. Ku soco libaax, saasaa la rabaa. Okay, meesha waxaa sheeko dhex marayso gabadhan Faizo oo ah Zubayr walaashiisa iyo Haboon oo ah main actarada filimka uu ku socdoba. Labadan qof macnaha Faizo warka ma hayso ilaa ay hadda sababtay u joogto Haboon meeshaasi. Faizana macnaha waa la kala maqan yahay. Marka way iswareysanayaan, wareysiga wax dhex maro aan isla fiirino ayakana.
Xagee degan yihiin?
Zubayr makuu sheegin miya?
Maya, Zubayr waxba iimuusan sheegin. Kaliya wuxuu ii sheegay inaan ku dabaro, aan kaa dhigo martideeda inaad tahay. Laakiin dhib ma lahan. Hadduu ogaan lahaa aabbe inaad tahay Zubayr martidiisa, dabcan wuu qaylin lahaa.
Walaalka Zubayr wiil fiican waa.
Aniga dumaashi fiican ahay soomaa?
Ani Zubayr wax maga dhexeeya.
Waxaan kuleeyahay waa la kala maqan yahay. Xabadan Haboon meeshaan jeceyl ma joogto, Zubayrna waa gadgaadaya se, laakiin labada qof laba qof oo weli isku shubtay oo arrintooda isla og ma aha.
Caadi waa Habboon. Waan ku dareemi karaa, gabar ayaan kula ahay. Dareenkeena iyo jaceylkeena waa qarsanaa.
Maya, laakiin ani Zubayr asxaab leenahay.
Su-aasheeda hore igaamaada jawaabin. Familka halkee?
Waa jawaab adag. Runtaan kuu sheegaa, weligaa qofka ibni aadanka boogigiisa iyo su'aalaha faraha badan laguma badi, waayo qofkan waxaa laga yaabaa meel adiga caadi u malaynayso oo nolosha normal kala iyo qofkani ka xanuunsan kara, cariri ka dareemaya. Marka ha soo xasuusanin dhibaatooyinka haysto qofka ibni aadanka.
Hooyaday aabbahay anoo yara dhinteen. Eedaday oo aabal dhalatay isoo korisay, familkeeda la jooga, ayagana mar dhoway Masar u guureen. Marka Zubayr walaalkeena way is yaqaanaan, anna asxaabaan nahay, asaa ku madax adeegana idinkanii la joogo.
Masar waa meel aad u qurux badan. TV-gan ka fiirsaday. Adiga laakiin maxaa uga hartay?
Hoolo yaraa inta iga xayran, markaan iska xalaya qasab waa ka daba tagaa.
Waa markaa kuleeyahay
Caawa sheekaan suukin baxday labadiina.
Waa markaan kuleeyahay aaday u su'aalo badan tahay gabadhay dhahaan Fayso. Su'aalaheeda waa fara badan yihiin. Macnaha maxaasaan kugu kalafay, maxaasaan kugu kalafay? Adiga waxaas dhahaysaa macnaha ma Qaramada Midoobay ayaad kasoo dhacsanaysaa hala yaroo badana. Ka soco.
Aad iyo aad.
Habboon.
Bas waa adile cun.
May, adaan kugu soo talagalay, adaan kusoo qaadayba.
Wow, Sagal. Meeshan ayay kasoo socotaa. Marka waxaan rabo inaan wax ka dhaho, laakiin waan isla eegaynaa horta, aan isla daawano, kadibna maxaa dhici karayo. Labada qof waa Cumar Yare iyo walaashiis ayaa sheeko dhex mari doona. Sheekadana sidan ayay tan u dhacaysaa.
Abaa Ismaan.
Yaa Cumar.
Abaa, iskuulka waa liiga soo buriye, waxaa la yidhaha waalidkaaga keen.
Jeehe waalidkaa?
Abaa Ismaan.
Haddaaba an iga sugaysid inaa waalid kuu noqdo, walaa waaryoonaysaa Cumar.
Abaa, markaan la iraac mar dambe ku dhahay iraac.
Ii sheeg sababta oo lagugu soo diray maxaa waaye? Saaxiib, markaan baxra ku jirtaa sa ugu bixi lahayd.
Abaayo, waa ku baryaano.
Ii sheegay sababta lagugu soo buriyey.
Haddaan sababta kuu sheega, ma iraace?
May, inaa iska ogaada la rabay.
Cumar meeshaasi wuxuu ku qasban yahay inuu isaga xaliyo oo ah qasab, waayo raac buu dhahay walaashiisa, laakiin way diiday. Soo ma aan isla eegno, ku soco.
Adeer, adeer.
Adeer, adeer ah, adeerka Allah jannada. Maxaa dhacay yariisa oo jiro?
Adeer, waxaa rabay iskuulka waa liiga soo buriyey, waxaana la yidhaha waalidkaaga keen. Waxaa rabaa inaa iraacdid.
Taleefankaaga ii sheeg, lacag kuu tuuraa.
Maya adeer, waxaa rabay iskuulka inaa ila tago, macalinka igala hadasho.
Inaan iskuul kuu raaco, macalinkaa la hadlo? Wallahi waa ka xuma yariisa, waqti ma haayo, anigaa shaqaydii ka daahsan.
Adeer, wax yar leeno, waa ku baryaa, wax yar lee.
10 daqiiq waan ku heli karaa. Maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Maanta anigoo shaqada u socda ninkaan ii soo raaciyey, waalidkiis way mashquulsan yihiin.
Waan gartay.
Walaalkiis ka weyna ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir. Cumar muxuu sameeyey oo waalidkiis loogu diray?
Bashiir, horta soo dhawow. Anigaa kuu yeernay, waxaana kuu yeernay inaan kula socodsiino Cumar waxbarashadiisa iyo habdhaqankiisa meesha ay marayaan.
Maamulo, taas mar kale ma ka dhigan karnaa? Maanta shaqa ka daahsanahay.
Sidee uga dhiganaa?
Fasalkiisa ha gala, cashirihiisa sii wato, asaaba daahsanba.
Ninkan hore ayay wax walba u dhaafeen, wax uu hareeberaata ma jirto.
Sidii wax badan u dhaafay ninkan, wax walba waa loo diyaariyey, dharkiisa waa loo dhaqay, hurdada waa laga kiciyaa subaxdii, dharki cunto quraacdiisa miiskay u saaran tahay. Haddii sidaas dhacda ma soo noqonaysa mar dambe, waan u sheegay reerka.
Oo asaga muxuu kuu sheekeeyey? Soo daasoo keliya in lagu haysto?
Yes, haa, waana ka wada hadalnay inaysan mar dambe soo noqon arrintan.
Haddaba waxaad ogaataa ninkan Cumar la yiraahdo muddo hal isbuuca iskoolka ma uusan imaan, xiisadna ma qaadan.
Muddo hal isbuuc iskoolka ma imaanin?
Ahey. Ha, Bashir, maxaa samaysay?
Nimaa wax baran macalin qiimo ma laha. Hadda hadduu hurdada ka kacin, goorma hurdada ka kacaya?
Shaydaanka iskana fadhiiso.
Waxbarashada number one ay noogu jirta, isagaba waa ogyahay, reerkeena waxbarashada number one ay ugu jirtaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko walaal walaalkiis ka yar ku canaananayo waxbarashada darteed. Runtii aad ayaan kuu soo dhaweynaya, waana ka xumnahay, naga raali noqo.
Maxaa dhib ma laha, anigiiba shaqada iga daahiyey, waa noo tahay gurigaan soo arki doona adigana.
Maye. Cumar.
Macalin.
Kac, istaag, fasalkaaga toos waad. Boorsaha hore u qaado, Cumar, boorsaha qaado.
Waxaa aad iyo aad ugu qoslay, aad iyo aad ugu qoslay, macnaha habku u jilayo xariifka uu wadada kasoo kaxaystay isma garanayaan. Waa markaan kuleeyahay arrinta Cumar waxaan rabaa inaan wax kaga darsato. Aad iyo aad waxaa u fiican una wanaagsan macalinka iyo owlaadda waalidkooda in ay xiriir ka leeyihiin sifay usoo dhisaan cunugaasi aqoontiisa, misena reerkana looga ogaado waa dhibaatada jirto oo waalidka ay moogan yihiin. Marka waa fiican tahay in laga digtoonaado misena laga fiirsado owlaadda waxa ay ku hayaan iskuulka, mar walbana ula socdo waalidka cunugiisa. Una macnaha haddaad weligiisba fasalka uu cunugaaga dhiganaya aadan garanayn, oo iskuulkan subaxi u kalayso uu aado, wuxuu qabanaya aadan garanayn, ma daroogu cunaa, ma wax kaluu qabtaa, waxyaalo ka badan bay sameeyaan ilmaha haddaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda la dhiso sidaas oo kale. Okay, ku soco. Filimka waxaa kusoo beeray qoys cusub, qoys cusub oo full kusoo biiray. Markaan kuleeyahay filimkan aad iyo aadan ooga helay, macnaha habka jiliinka loo jilaayo been maha wallah, habka cameramanka, habka maxay ahayd loo, waa professional films.
Aaminay.
Yaa.
Shaarkayga jaallaa maarta walaalay.
Xasanoo xalimaad indha beesho. Qolkaan sidaan u yar waxaad ugu baahan tahay ma raadsatid, maxaa niigu wici? Waa
Kan brother, saan raadinay baa ku daalay.
Gabdhaha gurigayga ka og hay ku soco.
Oday Xasan waa actarka cusub ee filim kusoo biiray. Waa qoys dhammaystiran, hooyo, wiilkeedii iyo aabihiis.
Id Aamino saliid.
Wah, macnaha waa eedadiis ya. Okay, mawada marka waa wiil, aabihiisa iyo eedadiisa oo macnaha dhanka ah.
Eedo, saliidda way naga go'an tahay, baayaha ku bixina, isdhaafi.
Waxaan qaleelo salo cunaa oo isoo fiirin waaye.
Waryaa, cuntada xalaashaa ku yeesana cun ama ka tag, waryaa.
Aabaha marka lagu leeyahay aabaha aad aad u adag yahay, been maaha wallahi. Cun mise bax, na dhaaf.
Mudan, hay, maxaan ka caawiyaa? Guur Jamaal, seeta yowran khayr wallah.
Meesha waxaan ku garan karnaa ninka gabadhay dhahaan Habboon ma garanayo sababtii oga dhumanaysa ilaa ay hadda Jamaal. Wallahi ma garanayo. Ma waxlaha wax ka cabsanaysaa in reerka lagu celiyo oo ninkii ay ka cabsanaysay lagu daro mise waayo gabadhay dhahaan Habboon waxay reerka uga soo carartaa ogtihiin waa in lagu qasbayo guur. Habboon haddaadan horey u ogeyn waxay xaafadda uga maqan tahay. Habboon waa qof lagu qasbay inay guursato nin kale oo xanuunsan. Macnaha maba waxay ka cabsanaysaa ilaa hadda in lagu qasbo macnaha ninkii, mise maxay uga cabsanaysaa sababtay Jamaal iskaga qarinaysa? Why? Ma garan karayno. Su-aashaasi jawaabteeda waxaan ka doonaynaa qoladay dhahaan Astaan iyo muuqaalka xigo, insha Allah. Waxaan sugnaa sidaas nabadgelyo. Fadlan waxaan ka codsanay haddaad nagu cusubtahay inaad subscribe, like tan saartid haddii aad horey noga maynayno. Sidoo kale silmada waxaan ka codsanaynaa si wada jira fadlan inaan u tagno wadada 100,000 oo subscribe. Waxaan ka codsanayaa fadlan inaad like iyo subscribe taba aadan ka tegin. Insha Allah waa inoo mar kale iyo muuqaal dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.